Shirka Horumar iyo Higsi ayaa mid ka mid a beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag wuxuu ugu soo gabagaboobay deegaanka Jidali oo 40 kilomitir jihada bari ka xigta magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan gabagabada shirkaasi oo kasoo qaybgaleen wufuud dhaqameed si weyn loo soo dhoweeyey oo ka kala timid gobolada Sool iyo Sanaag, mas-uuliyiinta iyo madaxda ciidamada heer gobol iyo degmaba Ceerigaabo qaarkood, madax dhaqameed, guurti, haween, waxgarad kale, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badanba. Ugu horreyn halkaasi waxaa qodobadii shirkaasi ka soo baxay qaarkood ka akhriyay xogayaha shirkan, Cabdiqani Muuse Hayne.
Shirarkaas oo beeshu ay kaga tashanaysay aayaheeda dhan kasta ah, waxaa ka soo baxay qodobo ay ka mid yihiin: 1, beeshu waxay isla qaadatay inay ku dhaqanto, sharci ka dhigato iyo xeer diinta Islaamka, inay beelaha dariska ah iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto nabadgeliyo iyo deris wanaag kula noolaato. Beeshu waxay isla qaadatay, waa qodobka saddexaade, inay ilaaliso deegaanadeeda sida dhanka xaalufinta xaabada iyo ilaalinta duurjoogta oo nolosha muhiimad weyn u leh. Beeshu waxay isla qaadatay inay iska bixiso wax kasta ama xaq kasta oo ay cidi ku leedahay sida ugu degdega badan ama ugu suurtagalsan. Sidoo kalena waxa ay isla qaadatay inay doonato wax kasta oo xaq ah oo iyadu leedahay oo kaga maqan cid kale. Qodobka shanaad, beeshu waxay isla qaadatay inay ka shaqayso horumarka dhanka bulshada ee deegaamadeeda sida caafimaadka, waxbarashada, beeraha iyo waddooyinka, isla markaana la kaashato cid kasta oo ay gacan kaga helayso.
Dhinaca beesha shirkan u soo gabagabeeyey halkaasi waxaa ka hadlay jiif caaqilka beeshaasi, Saalax Xasan Maxamed, iyo xubno kale, kuwaasoo mahadnaqa ay ergooyinka u soo jeediyeen ka sokow ka xog warramay ujeeddada shirkan loo qabtay iyo muddadii uu soo soconayeyba.
Mahadda labaad waxaan u soo jeedinayaa ergooyinka sharafta iyo karaamada mudan ee inooga yimi meelaha dhaadheer ee uu ka mid yahay Garaad Cabdullaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud. Shirkani wuxuu ahaa runtii shir aad u soo socday muddo dheer oo aad loo lafaguray, dhagax walbana la rogay, lagana gaadhay ujeeddooyinkii iyo hadafkii markii hore loo qabtay.
Waxaan leeyahay go'aammada halkaa ka soo baxay, waxaan leeyahay wakhtigii badnaa ee ku lumay si loo gaadho ujeeddooyinkii laga lahaa, waxa weeyaan ha noqdeen kuwo midho dhala oo diinta hormuud ay ka tahay.
Haddaannu nahay beesha shirka qabatay ee Barriig Haye, shirka kanu in badan buu soo socday, shirweynihiina waa noo gebagaboobey. Haddan maanta waa xafladdii oo aannu ku abjaraynaa. Intaa ka soo qayb gashayna aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa.
Shaqaaqada ka jirta xaggan shidan iyo turtuurka beryahan ka jiray, baaq nabadeed baan u diraynaa. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, intaa yeer xabaddu hadha iyo xabaddu intaa dhaafin baanu leenahay.
Shirka mudduu haddan soo socday ilaa 3 bilood iyo wax la jira. Qasdigiisana wuxuu ahaa in nabadgelyada iyo danaha reerka lagu ururiyo. Waana idiin mahad celinaynaa meel kastoo aad ka timaadeen, walaalayaal.
Shirku waa shir laga ansixiyey dhammaan qodobadiisa, shirweyne lagu ansixiyey oo laysla oggolaaday. Ujeeddada u weyn oo u muhiimsan waxa weeye in la xoojiyo adkaynta nabadgelyada beesha dhexdeeda iyo midda ay la leedahay beelaha deriskeeda ah. Dhinaca magaha waxa weeyaan dadaal badan baannu ka samaynay, ilaa 9 jifiyood waa bixinnay, ilaa 120 halaad waa bixinnay. Intan ugu hadhsanna waxaannu doonaynaa si deg dega in Ilaahay noo oggolaado inaannu ku bixinno.
Dhinaca ergooyinka gunaanadka shirkan ka soo qayb galay ayaa iyagana halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey cuqaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka ka soo shaqeeyey madashan aadka u qiimaha badan ee turxaansaarka 3da bilood ku waday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, rag iyo dumarba. Waxaannu ku nimi oo ilaa iyo heer garaad Shirkan ugaga soo qayb gallay in la ururiyo oo wax wanaagsan haddaa qabataan in waxaa laydinkaga daydo oo dadka lagu ururiyo. Markaasaynu deriska wax ka qaban karraa, nabadgelin karraa, xaqooda siin karraa, xaquuqdooda marin karraa, ummaddaa wax u qaban karraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ujeeddadiinna wanaagsan in Ilaahay idiin hergeliyo.
Waxaan leenahay shirkiinaasi ha midho dhalo, qodobadii aad ku qorateen meesha iyo xeer hoosaadyadiinna ha idiin hirgalo. Caaqilkana waxaan leenahay adiyo raggaagu guul iyo gobonnimo.
Shirkiga sida aad sheegteen, wixii halkaa sheegteen ee wanaagsanaa ee isku raacdeen waa idinla qaadannay, markhaatina waa idinka nahay.
Muddo 3 bilood ay fadhiyeen, qodobada ay inoo sheegeenna waa qodobo dadka iyo dalka intaba anfacayo waxwaa. Waxaan se tawkiidinayaa oo aan leeyahay qodobadaa ha shaqeeyeen oo ha laga shaqaysiiyo.
Go'aammada keligiin maydaan gaadhina, waad inoo wada gaadheen, annaguna waa hambalyaynaynaa waana idinla qaadan.
Jiidali taariikhda waa laga sheekeeyey, taariikh fiican bay leedahay. Aniguna waa jeclay Jiidali, I love Jiidali.
Halkan waxaa kaloo ka muuqatay Caaqil Saalax Xasan Maxamed, dadkii doortay ee u gartay inuu caaqil u noqdo, waxaa ka muuqatay inaanay dadkii caayi lahaa ahayn, laakiin dadkii la shaqaynaya baryahan cuqayshaynu caynaa, dadkii la shaqayn lahaa inay yihiin baa muuqatay.
Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaanu noqonno dadka ka ololeeya, haddaan reer nahay, nabadda, oo markaa dacalladayada wax ka dhacaan inaannu nabadgelyada ka qayb qaadannona diyaar baanu nahay.
Waa reerka keliya isla heli kara talo iyo tayaba. Waxay halkaa ku soo qaadeenna hirgelinaya ujeedkii shirka muddada dheer soo socday ee xafladdiisu maanta ay gunaanad maysana, kuwii uu Ilaahay u hirgeliya Allaha idinka dhigaannu idin leenahay.
Gabagabadiina waxaa madashaasi ka hadlay Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Horta waa qoladan xafladda iyo nabadoonka. Waxaan rabaa nabadoonka inaad la shaqaysaan oo si buuxda ula shaqaysaan. Markaasuu isaguna kulligeen waxayna anfacaya. Waxaynu isku ognahay nabadgelyo, dalaado khayr ma leh, dadku belo waa ka daalan yahay. Waxaynu isku ognahay rag iyo dumar, dhallinyaro, waxgarad, culimo. Waxaynu isku ognahay nabadda laga wada shaqeeyo.
Aad baan u soo dhoweynaynaa run ahaantii shirkan Jiidali ka dhacay ee ay qabsadeen beesha Barikaye. Go'aamada ay soo saareenna waa go'aanno loo baahan yahay oo ay bulshada deegaanka oo dhamme ay u baahan tahay. Annaguna waanu dhaqan gelinaynaa run ahaantii, waanu adeegsanahay haddaanu maamulka gobolka nahay. Aad baanu u soo dhoweynaynaa run ahaantii, waanu la qaadanay haddaanu nahay maamulka gobolka, waanu kula shaqaynaynaa, 100% baanu kula shaqaynaynaa.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa shahaadooyin sharafeed iyo hadiyado kaleba lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah hablihii muddada dheer ka soo shaqaynayay madashan, halka sidoo kalena ciyaar dhaqameedyo iyo weliba suugaan xiiso badanna munaasabadaasi lagu soo bandhigay. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.